Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhowr qodob oo isdhex yaala oo maxay ahayd toy qolada dhagweyn, weliba khaasatan kuwa isku haysta inay Cira, weliba khaasatan kuwa isku haysta Cirana u hiiliyaan ama ay la jiraan ama ay garab taagan yihiin, oo aad moodid inay sida u fakerayaan mooyaane si kale u wadaan. Ma oga inay Ciro ku duminayaan, ma oga inay Ciro mucaarad ku samaynayaan, ma oga inay Ciro colaada ku kicinayaan. Dadka iga yaabiyey, dadka Ciro taageera, wallahi way iga yaabiyeen. So caqligooda la yaaba. Anigoo hagaajiyana waxay u haystaan inaan Ciro ku mucaarad ahay, duminayo. Ficiis. War Ciro anu inuu fashilmo raalli kama yihi. Markaan eeg, markaan Ciro iyo salaadiinta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis maagayo, anigu dee inay fashilmaan ama jabaan anigu ma aha waxaan maagaya. Aniga waxay igu tahay uun, waxay iga tahay uun inaan, ma garanaysaa, anigu nimankaa siyaasadooda iyo fashilkooda diyaar kama ihi, laakiin aniga waxa weeyaan waxaan u haystaa nimankaa dee marti ugama ihi horumarka iyo deegaanada Garxajis iyo dhallinyarada Garxajis inay shaqo helaan. Marti iyaga ugama ihi, waa u doodaya. Qof walboo Garxajisana inuu qof kale marti uga noqdo maaha. Waa inaad u doodid, waa inaad horta u sheegtid. Anuu nimanka intaasumaan isku haysanaa. Waar siyaasadiinana haysta oo waxaanaad madaxda u tihiin waa ummad Somaliland la yidhahda, dee iyagana xaqooda siiya oo dowlad cadaalada ku dhaqa. Ama haddii kale dee dadku markay meesha haystaan galaankooda daranayeen, galaankayga noo dara. Anugu intaan isku haysano waa intaa, laakiin mucaadama iskuma haysano. Marka soo dhawaada, barnaamijkan inoo bilaabe. I hope inaad fahanteen. Horta arrinka koowaad aan ka hadlaya waxa weeyaan waa nin laleeyahay waa sarkaal oo dowladda federaalka ayuu ka socdo, Wajaale meel buu ka soo galay. Waa kow. Ninkaa waan falanqayn doonaa, xadhigiisu ma sax ba ama khalad baa? Hadda eeg, hadda sidee loo xidhay, maxaa loo xidhay, intaana bal wixii iga soo gaaro waan yara falanqayn doonaa. Waxaan kaloo falanqayn doonaa Faysal Cali Waraabe oo baryahanba isagana inta hadalla loo soo dhiibo odaygaa da'diisa laga faa'iidaysanayo iyo Kililka Shanaad iyo fidmadan iyo waxaan lagu wado, taana waan falanqayn doonaa. Xagga dambena waxaan qoladii dhegweyn.com ayaan tala yar ka siin doonaa, weliba khaasatan dhalinyarada. Soo dhawaada. Hay dambayso talada dhegweyn.com, xagga dambe kaga hadli doonaa. Laakiin haddaan ku horreeyo ninkan sarkaalka ah iyo khaasatan anigu dadkaan la hadlaya waa dhegweynta qabyaaladda Cabdiraxmaan kula socota aan caqliga lahayn ee moodaya inay difaacayaan Cabdiraxmaan, ee colaadaha ku kicinaya, ee balaayada ku kicinaya. Qoladaas waxaan leeyahay, marka hore intaydin maaragtay Ogaadin iska maagin, Kililka Shanaad iska maagin, sarkaalkan iyo badihiisa gelinin, marka hore waxaad hubsataan ood isweydiisaan nin walowba ninkani muxuu ahaa, xaguu ka yimi, xaguu ka soo galay, muxuu u socday, maxaa yaa xidhay, yaa basaasay. Horta intaa isweydii intaanan qaylin aad iska maarata cabaadin, waxbaan dili jirna, waxbaan gubi jirna, waxbaan kufsan jirna, waxaa intaada shubin, marka hore isweydii. Ninkan wararka sida la sheegayo, ninkani group baa soo kaxeeyey oo yidhi inan baan ku siinaynaa. Hata eegaada, bal eeg, waa meeshii deegaanku ka soo gala eega, groupka inanta siinayay eega, groupka basaasta eega, groupka xidhay eega, intaba isla eega, waa isla groupun bay isku imanaysaa. Hadda eegada munaafaqadaana tusayaa iyo danta laga leeyahay. Waxa weeyaan ninkan rag baa yidhi inan baan ku siinaynaa. Kow, isla raggii inanta siinayey ayaa deegaankoodii ka soo geliyey, isla nimankii deegaankooda ka soo geliyey ayaa basaasay, isla nimankii basaasay ayaa xidhay. Hadda eegaada, danta waxaasoo dhan loo samaynayaana maxay tahay? Danta waxaa loo samaynaya waxay tahay waa sheekadii Dacwaley oo kale. Markii bari colaadii soo xidhantay, Warsangeli soo xidhmay, Dhulbahanta soo xidhmay oo waxaa la soo dhameeyey, groupkani waxay kaga dhigtay Cabdiraxmaan intuu meeshaa fadhiyay yaanan dowladdiisu salka dhigin, yaanan dowladdiisu shaqaynin, Cabdiraxmaan aynu naar naar ka waraabino. Waa intaa waxay groupkan wadaan, waa intaa danaha la leeyahay, danaha loo wanjalay ninkan, loo soo wanjalay ninkan, waa la wanjalay, waa intaa. Okay, gabdha waa la siiya, waa la baalkiya, waa la soo dhaweeya. Okay, haddaba meeshii waxay imanaysaa ninkani dee reer dhan inaan aflagaadeynay doon maayo, laakiin ninkani laftirkiisu stupid buu ahaa. Wax kamuu fakerin, ismu weydiinin Soomaaliya iyo Somaliland ma nabad baa ka jirta. Adigu titlekaad haysaa maxay tahay? Halka u socotaa maxay tahay? Halka inanta lagaa siiyey maxay tahay? Halka lagu leeyahay kaala ee lagugu casuumay inta lagugu aroosayana maxay tahay? Taa inuu isweydiiyaa bay ahayd. Waxaan xasuusta markaa ninkaa stupidnimadiisa dhegaystay, ma doonayaan reer dhan aflagaadiya. Waxaan xasuusta dagaalkii Dacwaley ayaa inan yari oo reer Shixaaqa group dhan ayuu soo horkacay, guul guul DSS guul guul, DSS guul guul, DSS guul guul kusuu lahaabu ila waan wuxuu doonayay, wuxuu arkay inuu u galay qoladii Ogaadeen buu arkay inuu u galay moogti. Deetana wuxuu yidhi saad uga baxsata, haddaa baxsato rasaas waa lagu furaya. Deetana wuxuu yidhi DSS guul guul, iyagana way soo daba galeen guul guul, suu soo waday saaquu soo geliyey. Dee waa tii la qabtay, square laga qabtay. Tabtii oo kale isagana maxaa lagu yidhi? Guur guur, inan baan ku haynaa, guur guur, inan baan ku siinaynaa, guur guur. Ya markii dambe waxaa la yidhi soo baxa abaha was soo ma tii sarkaal caynkan sidana. Haddana maxaa la sameeyey markii taa la sameeyey, ninkan la xidhay, maxaa la sameeyey? Qoladii Ina Ilay oo Mustafa Cagjar mucaarad ku ah, waxbaan idin fahansiinaya dhegweynaya, eega hadalkayga dhegeysta. Qoladii Ina Ilay oo Ina Cagjar mucaarad ku ah oo iyaguna ay kaga dhigtay Ina Cagjar xakiiban dagaal madaxa u gelinaa, colaadyaban u gelinaa. Qoladan halkan joogtana waxay kaga dhigtay Cirro dagaalkeeban madaxa u gelinaa. Maxaynu samaynaa? Munaafaqadabeen karkarinaa ayaa iskarabsaday. Qoladiiba halkan iyaguna Ina Ilay reer Cabdiliya maa qabiilkiisa wax la yidhahdee ma aqaaniye, anuu qabiilada ma kala aqaaniye. Iyana waa kuwaasoo hanjabay 24 hours haddaan la soo daynin, haddaan caynkan la samaynin, haddaan caynkan la samaynin. Acwaan kale waa guul guul, DSS guul guul kale weeyaan iyaguna. Ama afku dab lahoo lacagtan yahay waa la khiyaamanaya un, waa laga caqli badanaya, lacag un baa la siinaya. Orday intaad lacagtaa qaataan idinkuna dee maaragtay wax soo hanjaba. Waa kuwa soo hanjaba, waa kuwa yiri 24 hours haddaan la soo dayn caynka sidan. Iyaga maxaa kuwa loo siinaya lacagta? Qolyahan kale ee xukuumadda difaaciya dhegweynta iyaguna inay u hanjabaan meeshii colaad ka timaado oo deegaankaa DSS la wada degan yihiin, colaad ka timaado, Ogaadeen iyo Garxajis madaxa laysku geliyo, ama Somaliland iyo DSS madaxa laysku geliyo, ama Ethiopia Somaliland madaxa laysku geliyo. Ma fahmaysaan? Wax ma idin dhaadhacin halkan wax ka idinka tusayo? Ma fahmaysaa? Marka ninkan iyo fidmadan horta waa intaa aan hadalkayga haddaba u noqdo. Ninkan waa stupid, isagoo sarkaal ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya waxay ahayd inuu yidhaahdo war Soomaaliya iyo Somaliland ma nabadba, maxaa dhex maray? Inuu taariikhda akhriyaabay ahayd, inuu Google-ka geliyaabay ahayd, inuu dadka wax weydiyaaba hadduu dhoohan yahay aan caqli lahayn oona fakeraynin, dadka inuu weydiyaabay ahayd oo yidhahdo war waa sidee. Ma fahmaysaa? Soomaaliya iyo Somaliland 1980giis colaadii bilaabantay waa tii 88kii lagu kala qaxay, waa tii 91kii lagu kala guulaystay, waa iminka weli aalaankaa lagama heshiinin. Laba dowladood bay kala sheeganayaan, laba calan bay kala sheeganayaan, laba lacag bay kala sheeganayaan. Adigoo sarkaal ah oo weliba Somaliland wax tabanayso, Soomaaliya waxba ma tabanayso, waa loo geli karaa Soomaaliye, Somaliland wax tabanayso ninkii soo galaba ay bahal keenayso, oo weliba qoladii Soomaaliya nebcayd oo marka qarax ka dhaco oran jirtay qarax baa ka dhacay ee dabaaldegi jirtay, inay intay kusoo kaxeeyaan ku yidhahdeen xadkan halkan kaa soo gelinaya. Stupid maadan ahayn? Miyuuna stupid ahayn? Guul guushiyaan idiin sheegi maan ahayn? Dee ka xaxaabina baa lagu siinaya, adigaa jeelka galaye, kacsi baa ku waday iyo guur baa ku waday, jeelka aabbaha ku cabadaba. War may fahmaysa halkaas kala hadlayo? Marka waxa weeyaan ulajeedada ninkan waa doqon, waa laga caqli badiyey, waa doohane, inan baa lagu siinaya baa lagu yidhi, laakiin danta laga lahaa muu garanin. Iminkana waxaa la doonayaa in DSS iyo Somaliland la isku diro, in Ethiopia iyo Somaliland la isku diro, in Ogaadeen iyo Garxajis, intaasun baa la wadaa. Bal idinka Facebook iyo TikTok iyo arka waxaa laga soo geliyay maanta waa intaa TikTok ilaa kii xumaa lagu shaqaysan jiray ee aan sir waa laga roone Ibrahim Duufle ayaan arkayo qorayay haa Garxajiska laa hanjabayo. Garxajisba Somaliland bay ahaayeen, maxaana lagu hanjabay? Dee Somaliland baa haysatee, ciidanka soo xidhan waa Somaliland. Bal hadda eeg, hadda waxaan ku tusayaa kaarka la xoqayo, iyagu u shaqeeya, iyaga kan u dhiibay hadalkanna. Marka waxaan idin leeyahay dhegweyn.com, waxaad ismoodaysaan qabyaal baa idin dardartay, Cabdiraxmaan qabyaal baa kula socotaan, laakiin sidii aad uu ku guulaysan lahaa ma taqaaniin, caqli ma lihidin, dhoohan baa tihiin. Kun jeerna waxaan idiin sheegay, waxaan idin idhi hadalladaydii hore TikTok iyo Facebooka gala, waan idiin sheegay. Maxaan idin idhi? Waxaan idin idhi war dadkan aad dhegaysanaysaan doonaya wax idiin tilmaamo oo idinku shaqaysta, hadday idin yidhahdaan albaabkaasi waa janno ee gala, kaana waa cadaabe ha gelinina, ka cadaabta gala. Kun jeer baan idiin sheegay. War hadalkay idin yidhahdaan opposite-ka u qaata baan idin idhi, kaa cadaabta gala baan idin idhi. Wax mala laba sanaad idinku akhriyay hadalka, wax wada tuulo ku kor baa tihiin. Munaafaqad ma taqaanin, siyaasad ma taqaanin, kursi baa la fuulaan baad garanaysaan, hebel baa la taageeraa baad garanaysaan, qabyaalad indhala baad ku socotaan, laakiin caqligeedii ma lihidin. Waa laydinku shaqaysanaya. Ninkii aad taageerayseen aad u haystaan inaad taageeraysaan, colaad baad ku hurinaysaan, xukuumaddiisaad doonaysaan meel walba in dab kaga baxo, isna wuu daminaya. Waar haddaydan waxba u fiirsan karaynin, waar haddaydan dhoohantiina waxba maqli karaynin, dhegweyney dhegweyney, iskaga baxash, iska aamus oo iska dhegeys oo iska daawada dadka. Waayo ku jeer baan idin sheega, waxaan idhi abgaabkaasina hadduu la yidhahdo ay qoladan ay tirahdo waa janna, jannada gala, kaasina waa cadaabe ka jooga, ka cadaabta galaan idin idhi. Weli iyagii baa idin horkacaya, weli iyagii baa daba socotaan. Caqligiina goormuu shaqaynaya? Goormaad munaafaqadda baranaysaan? Goormaad kala garanaysaan qofka wanaagga iyo qofka xumaanta wada? Fuul baa tihin, fuul. Dhegweyney, fuul baa tihin. Ilaahay ha idiin gargaaro. Marka hadda dameer baa tihin, waa iska kirartaa, waa run, waa la israrayaa un, hadalaa laidin dhiibaya un. Waar markaa Cabdiraxmaan u hiilin maysaane, colaad baad ku hurinaysaane, ka daaya, war ka daaya. Annaga eeganaad noo haysataan inaan Cabdiraxmaan mucaarad ku nahay oon ku duminayno kasoo horjeedno ayaa idiin daadna Cabdiraxmaan.
Anoo Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa oo qura adeer Somaliland waxba igama gelin, Garxajis baa aniga wax iga galan. Garxajis deegaankooda iyo dadkooda shaqa abuurna siiya, deegaankoodana caafimaad iyo leyd iyo waxbarasho siiya. Anoo Cabdiraxmaan taasaan isku haysanaa, laakiin inuu fashilmo diyaar uma ihi. Garxajiska ilaadiintooda iyo siyaasigooda inay fashilmaan anigu happy kuma ihi, laakiin waxaan isku haysanaa war Garxajis feres ama qaran la wada leeyahay dhisa, ama haddii kale dee meesha anaa haystee markay gaanka aan darsado, Habar Jeclana berri markay korto ha darsato, happy baan ku ahay, waxba igama gelin. Nin walba carruurtiisa reerkiisa ku korsadaa meeshana anugu taasaan taagnay, taa intaas kaga baxaya. Waxaan arkay Faysal oo isaguna hadal loo soo dhiidhiibayo. Faysal kilipa waa nin weyn oo ma doonayo inaan ku dheeraado, waa nin weyn oo waa da waa asaasaq, asaasaqnimadiisa laga faa'idaysta. Ninkuna hadduu nin weyn yahay, isaga ilmaha 5 jirka waa isku caqli, wax laga qorayaa ma jirto. Daaroodna waa yaqaanaa ninkan cidda hadallada usoo dhiibaysa, danta laga leeya inay tahay Garxajis iyo Daarood isku dhufta. Faysal hadduu caqli leeyahay, hadda eeg, hadduu caqli leeyahay wuxuu garan lahaa nimankii 20-ka sanaad xusbiga haysatay beenta kuu sheegayey, kuu mahmirdayna codkaan ku siinaynin, war maalin walba hadalkan kuu soo dhiibayaan, marna ku caayaya, xitaa kilib baan hayaa codad isagoo la caayayo ka cabanaya, ku caayaya, iskaga hartaasuu garan lahaa. Faysal hadduu caqli leeyahay oo uu caadi yahay, oona da ahayn oo asaasiq ahayn oo uu caadi yahay, wuxuu is oran lahaa, isweydiin lahaa, 34-kaa sano DDS jirtay hal reer baa Isaaqa uga wakiil ahaa, hadday maaliyadda tahay, hadday gudaha tahay, hadday xitaa madaxweyne soo maray, hadday waxba soo maray. Hadda eega, hataa reerkaasi umay qaban reer Sheexshaxaaq intooda kale waxba umay qaban. Hadda eega, hadda maanta oo la joogo Habar Jeclo degmaa la siiyey, soo maa? Baledhigi degmaa looga dhigay. Reerkaasi markii ay fadhiyeen 34-kaa sano, maalin qura miyay degma Habar Jeclo siiyeen? Maalin qura miyay gobol siiyeen Garxajis? Waa may, iyagun baa cunaya, qaylay, danahooda iyo deegaankooda ku foofiyey. Maanta reerkii markii faraha laga qaaday, Habar Jeclana degmo la siiyey, Garxajisna wasiirre la siiyey, gobolna la siiyey, ayaa Faysal dhabarka lasoo taabtay. Ha reserve area maamul toos baan Etoobiya u tegaynaa. Socon mayso Faysal, oo kaa yeeli mayno taa. Ninkii shalayto kursiga ku fadhiyey, ninka reer Sheexshaxaaqnimo doon inaan wax kula difaaco kula dhinto, markuu shalay kursiga fadhiyo madaxweyne ahaa, markuu wasiirada ahaa, muu deegaankayga wax ka qabto? Muu reer Sheexshaxaaqnimada markaa arko? Muu walaaltinimada markaa arko? Muu rixinka markaa arko? Faysalow, ka joog, cidi waxba kaa qori mayso. Garxajisna waa ku yaqaana in lagu soo dhiibay hadalkan, in la doonayo in Daarood laga xaraajiyo, Garxajis madaxa loo geliyo, way ku arkayaan. Garxajisaa ku kici maayo. Ninka doonaya reer Shixshaxaaq ee doonaya reer Shixshaxaaqnimo inaan kula dhinto, wax la raadiyo, igu soo daba fayl, Daa'uud ku daba fayl. In maanta Habar Jecladay tiraado igu soo daba fayl bari, dee xaq bay leeyihiin. Laascaanood dagaalka inkastoo lagu wada jiray, iyagoo bandaa ku dhinto, wanigii buu gurmaday markii lahayn tolaay Qorlugud. Ma fahmaysaa? Sidaas oo kale ninkii doonaya inuu dee reere kale Daarood iyo madaxa afka la galo, dee dagaalan adna markaa waa kugu soo daba faylay. Aanan ahayn aniga igu soo daba fayl. Anigu ama aan dagaalamo, ama aan sulx wax ku raadiyo, ama aan nabad wax ku raadiyo, anaad iga taqaanaa cadkaagan kuu ridee, igu soo daba faylo, Daa'uud ku daba fayl. Aanan ahayn aniga reer Isxaaqnimo iyo beentani waxaan iga daa. Markay kuugu jirto oo farta malab kuugu jirana waad aamusaysaa, marka lagaa eryana anaan barba Faysal iisoo taabansaa dhabarka miyaa fiishii waa kula socdaa. Igama caqli weyneyd, igama caqli badni, anaa kaa badan, anaa kaa deegaan badan, anaa kaa awood badan. Ku yeeli maayo in adigu daba socdo, adigu aniga ay daba soco. Aanan ahayn sida Habar Jeclo xiniyaheeda u fuusho u dagaalamayso, u dagaalam oo rag iska dhici. There you go. Arrinku waa intaas ku dhayin, taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii timi Dhagweyn. Dhagweyn waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Dhagweyney, markaan Hargeysa joogay waxaan tegay hodheelo badan. Waxaa ka mid ahaa Niil, waxaa ka mid ahaa Kaah, waxaa ka mid ahaa mid kale oo traafikada ka soo horjeeda, waxaa ka mid ahaa masallaha mid kale ku yaallay, magacyadoodu waa ilaaween. Waxaan dhegaystay dhalinyaro fadhida. Dhallinyaradaasi iyagaas la sheekaysanaya, waxay ku qanacsan yihiin. Bal hadda eega nacsimadaan tusaya Dhegweynta, dhalinyaradooda xitaa nacsimadooda tusaya eega. Wuxuu mid walba ku faanaya, wallaahi gabadhnimaa sameynay, Ciro dee qaybiya qada magac buu inoo sameeyey, wallaahi bilaahi talaahi yaa qaranka ha dee doal baa dadka ahaa, dadka la dherginaya, innagu waan iska sugaynaa insha Allah. Saasay ku wada leeyihiin, ku qanacsan yihiin. Muuse 7dii sanuu fadhiyey, malaa 1000 inan oo dhallinyaraaba scholarship u diray, Taiwan u diray, Dubai u diray, Ethiopia u diray, Ficiis u diray. Waa wada doctor, waa wada Janan, waa wada psychologist, waa wada maxaa engineering, culumta beeraha, culumta kalluumaysiga, culumta ficiiska, culumta futuudka. Inamadaasi markay soo baxaan, ay soo noqdaan scholarshipka ka soo noqdaan 5ta sano ka bacdi, oo ay xafiiska fadhiistaan, adigina aad waashmaan noqotid ama dareewal u noqotid, waxaan kugu oranay mataqaanaa, channelkana waxaan u bedelayaa dhagweyn.com. Waxaan oranay mataqaanaa, waa idinkii ku qanacsanaa Ciro gobonimuu sameeyey, Ciro kuraastu dad qaybi, Ciro innaga scholarship inooma diro, Ciro waa idinkii ku qanacsanaaye ka xaxaabiya dee. Waar intay goorgoor tahay meeshan mayda ka kicin. Dhalinyarada weliba wax barataan la hadlaya.
Intaad isku tagtaan oo xafiis fadhiisataan oo maqaxyaa fadhiisataan, intaad ka sheekanaysaan ciraa cid kursi siiyey iyo ciraa cid maalgelin siiyey iyo ciraa cid wasaaradaha ka shaqa siiyey iyo ciraa cid scholarship u diray, waxa intaad ku mashquulsan tihiin ku mashquula saad iskugu iman lahaydeen oo u shiri lahaydeen. Sidaad idinkoo group ah, hadda eega hadalkayga, idinkoo group ah intaad israacdaan u taga xafiiska madaxtooyada, wasaaradda horta shaqaalaha taga, waraaqa u qorto, shaqaan raadinayna dhah, ilaa waxaad barateen ashaadina ugey. Hadday idinka suurtogeli weydo, madaxtooyada taga. Kan candhada buuran ee goosha saaqa weeg ee ganacyada buuran leh iyo kan handicapka aan u bixiyey Khadar Handicap u taga, ciraan doonayna inaan la shirna dhah. Waayo iyagaa idin, nimankaasi iyaga ayaa idin liigay. Hadday caqli leeyihiin iyaga wada shaqa geen kari lahaa. Weliba ninka Khadar la yidhahdaa waa prime ministerka, wasaarad kasta way hoos timaadaa, wasiir kasta wuu la hadlaya, waran warnimadan waa inamadii xusbiga la soo dhintay, shaqa abuur siiya, war shaqa siiya, wuu oran lahaa Khadar, wuu oran karaa, wuu ku dhacaa, wuu idin heli karaa, laakiin wuu idin hagrada. Waxay ahayd Cirana inuu gurgaay matalo, filinka gurgaay ku matalo, Khadarna iyo kan uuska buuranna ay ku matalaan bad guy oo idin shaqo geeyaan bay ahayd. Bad guy ma hadda xaq baad u leedihiin. Hadda eegata. Marka waxaad leeyahay taga xafiiska madaxtooyada gala, waxaad tirahdaan Ciraan doonayna inaan aragno. Hadday tirahdaan adigoo maxay ah, maxaa doonaysaan? Anigoo muwaadin Somaliland oo wax bartay ah, anigoo shaqo doonaya. Hadday yidhahdaan imika ma arki kartaan oo idin yasaan, video iisoo duuba, iisoo dira, anaa halka soo dhigaya, anaa faafinaya. Hadday yidhaahdaan ballanna idinma hayo, waxaad tirahdaan noo sheeg ballan noo qabo waqti, 5 bilood, bil, 2 bilood, 3 bilood, intay doonto ha gaadho. An idinkoo dhalinyaro group fara badana israaca, weydiista inaad Cirro la fadhiistaan. Waayo markuu Cirro kursiga doonayey iyo kuwani doonaya soo idinma shiri jirin, soo hoolal idinma ikiran jirin? Dee idina u taga oo waxaad tirahdaan waxaan nahay annagoo. Markay idhahaan maxaa tihiin, dhallinyaradii aad la shiri jirteen, aad oran jirteen kursi baan doonaynaaye shafka xabadda u dhigta ayaan nahay. Sidaa dhah, dhallinyaradii shafka xabadda u dhigtaad nalahaydeen baan nahay, waxbaan barnay, shaqa abuur baan doonaa. Hadda adigu kursigii gaadhay, annaguna shaqaan doonaynaaye Ciraan doonanaa la hadalna dhah. Hadday idin diidaan, voice recording ku sameeya, video recording ku sameeya, iisoo dira, anaa halkan dhigaya. Garxajisow, dhallinyaro, intaasaan idinkula dardaarmaya. Cidnaba ha uga habranina, cidna marti ha uga noqonina shaqa abuurkiina, difaaca maxay ahayd, reerkiina, difaaca deegaankiina, cidna marti ha uga noqonina. Wallaahi anigu taladaas idinkula talin. Intaad maqaaxiyaha fadhidaan aad leediin Cirra gobonnimo sameeyey, gobonnimo ma jirto adeer, wax gobonnimo la yidhaha ma jirto. Muuse Biixi gobonnimo sameeyo, reerkiisii scholarship buu u diray, shaqa abuur buu u diray, waxa wasaaradda ka wada shaqeeya waa iyaga. Hadda eegada, idigana waxaa idin hagrada waa Khadar iyo kan uuska buuran, Khadar Handicap iyo kan uuska buuran iyo Ciro. Marka taga xafiiska, albaabka garaaca. Maaha inaad dagaalantaan, maaha inaad tiraa khasab nalagu arko. Appointment noo sameeya dhahan Ciro ku aragno. Xaq baad u leedihin. Haddayna maxaa tahay muwaadin reer Somaliland oo aad shalay lahayd kursigan korayaaya xabadda shafka u dhiga baan ahay dheh, ugu celceliya. Shaqa abuur baan doonayaa dheh, xaggaad igu ilowday? Waa kan ashaadooyinkaygii, waa kan waxbarashadaydii, dee shaqay siiya dheh. Shalay markaa kursiga doonaysay waad ii yeedhanaysa, daanna maantaan u baahanay siiya dheh, khasba. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaaranka ahoy qaata dhegweyne, waana idin salaam. Asalaamu calaykum. Isgaarsiina meel walba ka tuura, maca Cabdiraxmaan u dira. Khayr baan idin rajaynaya.